Anigu waa idinka yaabanaha. Wiilka naagihiina waxay hadalba ka barteen. Wiilka naagu guuri. Wiilku ha siigaysto, wiilku ha siigaysto, ama ha soomo, ama kabsar caleen ha cuno.
Maamadan Maama Malyuuna ha iska waalnaato, hase yeeshee xigmad ayaa ku jirta. Dhaqan waxaa jira Soomaalidu ay leedahay oo aada u foolxun oo ay daaha ka rogtay. Fideogeedoo dhammaystiran waan kula wadaagaya oo ah mid qosol badan. Waxaa jiray wiil Ilaahay ku salladay oo iyadu ay dhashay oo ayaa dhaweytooda u dhaaran jiray. U malaynaya inaad dhammaantiin wada aragteen oo daaqadaha ka caayi jiray oo marba daaqad uga soo dhici jiray oo ay life ku jiri jiray 24 hours oo iyadaana dhashay. Dad ayaa waxay kula taliyeen wiilkii inay intay kaxayso gabadh u guuriso, Soomaaliya geyso. Waxay kasoo horjeedaa marka qofay iyaduba ka samirtay oo lafaheeda waxaan kala yidhaahdo guri ugaga jirto oo iyadii dhashayba xurmayn waayey gabar Soomaaliyeed in loo geeyo. Dhaqankaasna waa dhaqan Soomaalidu ay leedahay oo weliba ah mid foolxun oo aada u foolxun. Waxaad arkaysaa oday Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ilmo ku haysta. Ilmahaas waxaa ku jira qof yara wax kasi yihiin baa ku jira oo ama xanuunsan ama mataqaanaa muqaadiraad bartay, adugu qof aan isku toosnayn baa ku jira. Dadkoo dhan markaas waxay kula talinayaan qofkaas wiilka in la kaxeeyo, Soomaaliya la geeyo, gabar loo guuriyo, noloshiisa halkaa laga soo dhiso. Haddaba qofka caadiga horta asagu gabar haddii loo guuriyana dhib ma leh, haddii kalena asagaaba gacmihiisa iyo cagihiisa ku doonto. Dee qofkan waa qof maskaxiyan wuxuu u fakeraya adduunka inuu reer yeesho, dhisto oo hase yeeshee qofkan waxaa loo leeyahay u guuriyo xagga gee wanaag maahana. Waxaa la rabaa qofkan bal inuu isbedeliyo in kale. Bal haddaba aan isku soo laabanay Maama Malyuun hadalkeeda, wax yar ila dhegayso. Wixii aad ka fahantayna qeybta commentiga nagula wadaag, iyo sida oo kale ra'yiga aad ka qabtid qofka noocaas oo kale ah in gabar Soomaali aduguba dabcan gabaraad dhashay maad siiseen qofka noocaas. Horta video ila daawa wax yar.
Anigu waa idinka yaabanaha. Wiilka naagihiina waxay hadalba ka barteen. Wiilka naagu guuri. Wiilku ha siigaysto, wiilku ha siigaysto, ama ha soomo, ama kabsar caleen ha cuno, ha cabo biyaheeda. Saddexdaasu wiilkaasu u baahan yahay: inuu siigaysto, inuu soomo, inuu kabsar caleen cuno. Wax ka dhexeeya male. Wiil anigu intaan soo koriyey asagoo 2 sano la iiga tegay jira, maanta inaan intaan naagu guuriyo, naagtii asagii xambaarsado, hay haatay ka taha. Gabadhaydaba adeer oo naagaba gurigeeda ma galo. Samaada garan habraha inta gabdhahooda laga guursadoon loo yeerin bay isku qasbaan oo guriga weelka ka dhaqaano, jaariyad ka noqdaanoo carruurta hayaano, hadhowa ninku eeda see tahay dhahaa. Samaada garan saa diiday soor quureed. Mid wanaagsanna kama helin. Wiilkaygana naagu guurin maayo anigu. Hadduu guursadana dee xooggiisa asagaa iskale, ha guursado, laakiin anigu naagu guurin maayo. Habarteeday ka taha. Maxaa naagu guuriyay? Aniga aabihiyaa ii guuriyey. Aniga aabihiis ma ii guurisay? No, aabihii asagaa xoolo watay, asagaa i guursaday. Wiilkaana waa inuu soo shaqaystaa, waa American citizen. Naaguhu naartay jecel yihiin, naarta furaheedi bay haystaan. Naar jahanaba laydinku xareey. Tii doqon haysatay iyo tii mid waalan haysatay iyo tii alkolayste haysatay iyo tii mid walba Afrika inta la timid naag ku dartaa. Kaasaa gabadh islaameed oo dulmaa, gabadha islaameedna waa doqon. Kas naagta wiil guursanaysa xanuunsan, wiil balwad leh, wiil waalan, ma fahamta? Naagta ninaan shaqaysan naagta guursanaysa soo naag zero maaha. Maxaa idinka dhigay mataqaanaa ceelka qashinka lagu shubo reer Africa? Maxaa idinka dhigay qashinka America laga soo qaado? Maxaa u qaadataan idinku, u accept garaystaan? Waa su-aal. Wiil walba oo America laga keeno ama Yurub laga keeno oo dhaadhaayaa oo naag wadato, way igu guursaan naagaha. Maxaa gabdhihiina u siisaan reer Africow? Iskusha lagu xaaraa tihiin de, isqulaa tihiin, because iimaankaa la adihiin, because waa reeraan nin lahayn. Habar waalan baa u talisa, waa reer habar waalan u taliso iyo wiil habar waalan wadato. Anigu habar waalanna ma ihi, wiilna naag ku dari maayo. Nin raga waa kii naag guursada. Ninku markuu qooqo jeebkiisu ka qooqaa, ninku markuu qooqo hoostiisu ka qooqaa, ninku markuu qooqo caqligiisu ka qooqaa, ninku markuu qooqo kartidiisu ka qooqaa. Wiil habar u qooqan tahay anigu ma hayo, waqtina oma hayo. Wallaahi oo bilaahi otolaahi, naagta wiilkayga guursata inaadan albaab aan leeyahay fooda soo gelinaynin. Waran jinni alla kugu taagi, hoosta xuna, hoosta madoobi. Waay because kuma hayn karo, naa kuma hayn karo. Qolka inta qijiso ilaahay sariir baa taale, sariirtayda anaa ku seexda, anaa la isku siiya. Ku seexan maysa sariirtayda. Naa gabadhaadu sariirtayda ku seexan mayso. Gabadhan jiibka oo raqiiska oo lala ordaayo. Naa anigu sida gabadhayda aan uga qaylinayo ya aan leeyahay ninka gabadhayda qaba ilama hadlo. Gabdhihiinu waa sidaasoo wada kale oo wada abasax. Wiilkaan bay rabaan inay korkoraan. Ma fahanteen? Anigu waqti aan idiin hayo ma lahan. Wiilkaygaa kuu soo haray. Wiilkaygu markuu baraha bulshada joogana waa nin fiican oo naagaha la sheekaysto, dadka la sheekaysto, qof kasta la sheekaysto. Aniga markuu i arkana jiniyaa ku dida. Sow hadduu waalan yahay, qofka waxaa la sitaa, qofka siniinkaaga ogol baa la sitaa.
Aniga wiilkaygu hadduu waalan yahay, Qur-aan baan rabaa inaan ku akriyo. Jin waa ka sameeyey. Qur-aanka ha ogolaado. Qof waalan waa in loo talin karaa, qof xanuunsan waa in loo talin karaa, laakiin wiil kibray oo addoonsiga naagaha rabaa inuu aniga i addoonsado, anigu ma hayn karo. Tigid hadduu rabaa kuu soo haray, saaka cod baan u duuba. Tigid hadduu rabo, diyaar baan ula ahaa, laakiin tigid waxaan rabaa aniga aan laygu soo celcelinaynin. Tigid waxaan rabaa aan iga khasaaraynin. Hoteel baan bixiyaa, lacagaan ka bixiyaa, cuntadaa fadhiga loogu geeyaa, qada iyo quraac hoteelka loogu geeyaa, hoteelka lacagtiisana anaa bixiya. Ma fahanteen? Waxaan intaasoo dhan u sameeyaa bar inaan dego oo uu qaboobo. Qofku hadduu xanuunsan yahay xataa waa inuu ku rabaa. Kas wiilkaygu ma waalna, balwad baa ka baxaysa, laakiin balwad baa ka baxaysa. Jacaylka uu dadka kale u qabo iyo wanaagga dadka kale uu kula hadlo, aniga igulama hadlo. Aniga haafka iga soo gaari maayo. Markaas maxaa keenaya mataqaanaa? Waa roonaanta aan kuu roonahay, taasaa keentay. Laakiin if you need ticket, maantay lama helayo ilaa 7da bisha. Diyaaraduhu waa buuxaan bay igu tiri naagta agency-ga. Haddaad tigid diyaar u tahay, wixii 7da ka dambeeyey, 8 iyo 9ka iyo haddii diyaarad lagu helo, waktiga lagu helo, diyaar baan ku hay. Laakiin wax iga celinaya male, wax taladayda aan u sheegta male, wax soo qabanaya male, waxna wada hadal siinaya male. Mataqaan Soomaali rag male, rag male.
Waa cajiib. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa: wiilkani waa wiil American citizen, yacnaha waa wiil sharci leh oo America jooga oo America ku dhashay. Wax walbuu garanayaa. Wadankii adduunka ugu shaqada fiicnaa ee dal iyo dibadba looga soo tahriibayay ayuu joogaa. Ha shaqaysto, ha guursado, ama Soomaaliya gabar ha kasoo guursado, ama Afrikada kale ha ka guursado, ama Maraykanku jooga ha ka guursado. Hase yeeshee waxaa hadalkeeda ka dhadhamay oo iiga dhex muuqday qof noocaana gabaray dhashayna inaysan siiseen, mid reer leeyihiinna aysan u wadin. Qof iyadii dhashayba xurmayn waayey, sidee loogu aaminaya gabar reer dhaleen ama wiil reer dhaleen? Sidee loogu aaminaya? Laguma aamini karo. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Saaxiib, dad nagu cusubtaa nagu soo bir. Haddaad hore noola joogtayna, barnaamijka inoo sii share la garay. Mahadsanidin.